Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Garaadgala Dagaalka ayaa waxaa gaaray kulaylka iyo sidoo kale dhimbilaha ka baxaya afka qoryaha ciidamada SSB iyo kuwa qaranka. Waxaana Garaadgalaha Dagaalka oo markii hore ka mid ahaa kooxaha sida weyn dagaalka u abaabula markan uu dalbanaya nabadgelyo, isaga oo Somaliland ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana aysan diyaar u ahayn kooxaha huwanta in wixii hadda ka dambeeya ay dagaal sii wadaan, dhiigbaxna dagaalkaasuu ku noqonayo. Ninkan oo hogaaminayay maleeshiyaadkii huwanta ee ka dagaalamayay aagga Laascaanood, islamarkaana si weyna caan ugu noqday magaca Gala Dagaalka, ayaa u muuqdaa hadda in ay xaaladdu u run sheegtay, islamarkaana dantiisa uu ka dhex arko in la joogo xilligii iyo wakhtigii si dhab ah meesha looga saari lahaa waxa uu ugu yeeray SSC Khaatumo ee maleeshiyaadka huwanta, isaga oo qirsan hadda in uu yahay muwaadin Somalilander ah oo ka carooday tillaabooyin iyo ficillo uu dhibsaday. Waxaana markan keliya la gudboon in uu si toos ah u soo fadhiisto miiska wada hadalka, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii ammaan, nabadgelyo iyo sidoo kale ehelnimo loogu wada noolaan lahaa. Ninkan sida dhabtaa u hogaaminaya maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana muddada dheer ka shaqaynayay abaabulka kooxahan huwanta, ayaa waxaa ugu dambayn uu si toosa u muujiyey sida uu u rabo ammaan iyo nabadgelyo. Cod la soo baahiyey oo baraha bulshada lagu muujiyey ayaa muujinaya isaga oo fariin u diraya qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelweynta reer Sheekh Isxaaqa iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Waxa uu ka dalbanayaa in iyagu ay diyaar u yihiin in nabadgelyada iyo ammaanka ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu ka dalbanayaa in la joojiyo ciidamo uu sheegay inay yihiin kuwo ka yaabiyey, aad u tiro badan, tayo badan, hub wata, wax walbana ay u dhammaystiran yihiin. Wuxuuna sheegay in marka uu arkay tirabeelka ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo kuwa madaniga ah uuba isyiri malaha cidbaba ma harin oo dadkii tuute iyo qori ayay wada qaateen. Ninkan ayaa sheegay in uusan filayn xaaladdu inay halkan gaarayso, balse uu arkayay in isaga iyo ciidanka qaranku ay faraha isgelin doonaan, ugu dambaynna xaaladdu ay iska joogsan doonto. Waxa uuse sheegay in uu arkayo dad jadbaysan, islamarkaana keliya ay u muuqato in Somaliland ay difaacaan oo dhiiggooda, dhacaankooda iyo naftoodaba u huraya, taas oo uu sheegay in hadda iyaga oo jifo hoose ah, islamarkaana ah maleeshiyaad aan aysan jirin cid ay ku tiirsan yihiin, aysan u babac dhigi karin. Waxa uu sheegay iyagu inay hadda la mid yihiin sida SSB oo kale, oo xitaa aysan awooddoodu gaarsiisnayn inay isku mar la dagaalamaan SSB iyo G36, taas oo uu muujiyey in haddii keliya loogu ekeeyo SSB iyo G36 ay xaaladdu ku adkaanayso, balse ay isku dayi karaan in wax un ay sameeyaan. Laakiin waxa uu sheegay marka SSB, G36 iyo ciidankii qarankuba ay furinta soo istaagaan, ganacsatadii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii reer Somalilandna ay taageero la garab taagan yihiin, ay ku adkaan doonto in ay maalin iyo laba maalin ka badan dagaalamaan. Sidaas awgeed ayaa Garaadgala Dagaalka waxa uu markan dalbanayaa in xukuumadda Somaliland ay diyaar u noqoto nabad iyo wada hadal. Waxa uu sheegay in uu og yahay, ka warqabo, islamarkaana uu fahansan yahay in xubno badan oo ka mida kuwa huwantu aysan weli u diyaargaroobin ammaan iyo nabadgelyo. Waxa uuse sheegay in kuwaasi aysan ahayn kuwo caqli ku xisaabtamaya ama akhrin kara waxa hor yaalla. Waxa uu sheegay isagu inuu yahay ninka ugu sarreeya hadda maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana Firdhiye iyo kooxaha ciidamada hogaamiya ay yihiin kuwa ku xiga. Isaga iyo Firdhiye ayuu xitaa ku sheegayaa codkiisa in ay ka wada hadleen sidii nabaddan looga shaqayn lahaa, wada hadalna loola yeelan lahaa Somaliland muddo dhowr bilood ka hora. Balse waxa uu sheegay in ay ka baqayaan dhallinyaro yaryar oo la magac baxday Jamaahiir, islamarkaana timadaysatay raamale, oo uu sheegay in xitaa ay timaha ciidda ku shubtaan, taas oo muujinaysa in ay nolosha ka dhaceen. Ninkan lagu magacaabo Garaadgala Dagaalka ayaana xaqiijiyey in marba marka ka dambaysa ay ka shaqaynayaan sidii ay horumar uga samayn lahaayeen howlaha kala duwan ee hor yaalla, islamarkaana taas ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa arrimahaas ay si weyn uga fakari lahaayeen.
Somaliland waxaa hadda la gudboon in si dhab ah aan loogu degdegin howlahan iyo sidoo kale wada hadalladan, islamarkaana xukuumadda, indheergaradka iyo aqoon-yahanku ay ka fakaraan tallaabooyinka la qaadi karo iyo sidoo kale waxa ka imaan kara, si taas ay u noqoto arrinta ugu muhiimsan ee marba marka ka dambaysa dhinacyada u xoojinaya, bannaankana u soo dhigaya qaadista iyo sidoo kale kamiro dhalinta tallaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maleeshiyaadka huwanta, iskudayada kala duwan ee ay samaynayaan waa kuwo u baahan in marba marka ka dambaysa il gooni ah lagu eego. Qayladhaanta ka soo yeerta, muuqaalada ay baahiyaan iyo codadka ay soo bandhigaan mararka qaar ma ahan kuwo dhaba, balse waa kuwo ay ku fiirinayaan doldoleelada Somaliland iyo sidoo kale in wax qaldan inta laga aamino la isdhigto, markaasna ay weeraro fuliyaan. Mararka qaybtood xilliga ay ooyaan iyo sidoo kale marka ay haweenkoodu baroortaan, waxay soo wadaan dagaallo, waxay qorshaynayaan go'aanno weerar, waxayna qaadanayaan qidado iyo qorshayaal ay ka dhex faa'iidaysanayaan marka la falanqaynayo ama laga hadlayo qayladhaantooda iyo oohintooda. Somaliland ayaana xukuumaddu waxay hadda u muuqataa in aan lagu siri karin qayladhaanta iyo hadallada aan macnaha lahayn ee maleeshiyaadka huwanta, iyadoo taas ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa laga fakarayo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Marka laga hadlayo dhankaas iyo maleeshiyaadka huwanta, guud ahaanba tillaabooyinkoodu waa kuwo u baahan in marba marka ka dambaysa il gaara lagu eego, iyadoo tani ay keenayso in xaaladdu mar walba ay ka dhignaan doonto lama huraan inay tahay ka fakaridda, qorshaynta iyo sidoo kale indhaindhaynta howlaha kala duwan ee horyaalla. Ninkan lagu magacaabo Garaadgala Dagaalka waayihii u dambaysay si weyn ayuu u yareeyey hadalladii, deelqaafkii, caydii, qayladhaantii iyo ereyadii kale ee la xidhiiray, waxaana uu u muuqday in si toos ah uu uga fakarayey in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay qaataan islamarkaana ay meel mariyaan wax kasta oo la xidhiira go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Xaaladdan ayaana muujinaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu qaadanayeen islamarkaana ay meel marsanayeen go'aanadooda. Maleeshiyaadka huwanta, xukuumaddu hadda waa in ay isugu darto in miiska wada hadalka la furo, sidoo kalena la xanuujiyo marka ay hal tallaabo qaadaan. Taas ayaana soo dedejinaysa in ay si toosa isugu dhiibaan dowladdooda, u aqbalaan xukuumaddooda, dalkooda dib ugu soo laabtaan, dhigaan hubka, qoryahana ay wareejiyaan. Taasna waxay muujinaysaa in marba marka ka dambaysa xaaladdu ay marayso heerkii ugu hooseeyey iyo sidoo kale meeshii ugu liidatay. Tan ayaana bannaanka soo dhigaysa in lagu jiro xilli iyo wakhti aad muhiim ay u tahay in marba marka ka dambaysa ay ka baaraandegaan howlahan iyo horumarintooda.